Asalaamu calaykum. In yar joogso. Hore ma u aragtay for, during, while? Se ma ku dhibtay macnahooda inaad fahanto ama exam aad kaga dhex shaqaysaba, jaamacadda, secondaryga, wherever you are, meel kastood ku jirtaba? Maalinkan maanta ayaan kuu sharxaya. But before we start, waxaan kaaga baahnay the first thing inaad ii samayso videogan la share gara asxaabtaada iyo familygaaga. Number two, haddaad doonaysa luqadaada inaad horumarisa, Carabiga, Ingiriisida iyo also Soomaaliga, ama barashada Qur-aanka Kariimka aad u baahantahay, waxaad nagala soo xiri doontaa nambarada halka sare iyo kuwa halka hoose. Aan bilowno. Qalin iyo book soo qaaday intaynaan bilaabin. Okay, this is a live lesson. Waxaad iisoo sheegi doontaan where you watching from and also your names iyo magacyadiina iyo halkaad iga daawanaysaan. This is Macalin Maxamed Baashe. Welcome to Kalam College Hargeysa. In today's lesson we are going to look at for, during, while. For, during, while, they almost mean the same, way isku dhodhow yihiin. Habka loo kala isticmaalaya, sida loo isticmaalan eegayna. Haddaba aan bilowno. So the first one that we have is for. For a week, for 3 hours. For I'm staying there for a week. I'm staying there for a week. Halkaa waxaan soo joogi doonaa hal week. Hal week ayaan soo joogi doonaa halkaa, which means waqti cayiman oo toos u garanaysa weeyaan. For 3 hours, 3 saacadood. Imisaad sugaysay baska? For 5 minutes, 5 minute baan sugayay. Waqtigaan ku siinaya haddii aan for isticmaalayo, waqtiga ka dambeynaya waa waqti la isla garanayo, isla markaana toos loo qiyaasi karayo, loo sheegi karayo. Hal week waa 7 cisho. 3 hours oo 3 saacadood la fahmaysaa. For maybe 10 years, 10 sano imika. For 4 years, 4 sano. For one month, hal bil oo dhammaystiran. Mar kasta for waxaa ka dambeynaysa waa waqti cadaana oo cayiman oo toos loo garan karayo, la sheegi karayo intuu yahay. But if we come to during, during our holiday, during the show, during the khutba, during Ramadan, during summer, during winter, marka lagu guda jiro unbaa lagu leeyahay xilliga, marka caanaha la shubayo, marka waxaa la qabanayo, marka lagu jiro waxaa loo yaqaano xagaaga, marka lagu jiro winterka. Laakiin waqti cadaan oo toosaan ku siinaya ma jirto, kuma dhahayo xilligaasu ka bilaabmaya, isla markaana xilligaasu ku dhamaanaya. Sida for, ayada waqtigeeda waa la isla garanayaa: 3 saacadood, 10 saacadood, 10 sano, hal sano, hal bil and so on. Laakiin during waa marka lagu guda jiro baa lagu leeyahay: xilli qadada, xilli quraacda, xilliga waxaas, xilliga Ramadaanta, xilliga summerka, so on. Okay, while iyo during labadani macnahoodu ama waqtigay ka hadlaan waa waqti aan toos loo garan karayn. Marka caanaha la shubayo, Axmed shalatole wuxuu yimid xilligii caanaha la shubayay. Xilligii caanaha la shubay waxaa laga yaabaa caanaha wax la shubaa 4ta ilaa 6da inta udhexaysa. Waqti toos oo cayiman kuma jiro, ama xilligaas yimid kuma jiro sida for. Okay, for iyada waqtigeedu waa cayiman yahay. During iyo while laakiin he ma cayina si toosa. Okay, while iyo during aynu yar eegna waxay ku kala duwan yihiin. During our holiday, markaan ku guda jirnay waxaa loo yaqaano fasaxayagii. For example, example lamaystiran haddaynu gelino: we met a lot of great people. We met a lot of great people, waxaan la kulanay dad aada u wanaagsan. During our holiday, markaan ku guda jirnay waxaa loo yaqaano maxay? Fasaxayagii. Marka waqti toos oon ku siinaya ma jiro xilligaan baranay, laakiin xilligii fasaxa, xilli un baan kugu tilmaamaya. Xilliga biyaha la shubo, marka biyaha la shubayo, marka waxaa la qabanayay, markii waxaa la sameynayay, markii TV-ga aad daawanayseen, markaad mobilka la isticmaalayay, markii wax. During iyo while baan isticmaalaya. During maxaan isticmaalay? Markiiba waxaan ku xigsiiyey timekii ama xilligan ku sababeynaya. For example, during our holiday, during the summer, during Ramadan. During Ramadan, marka lagu guda jiro Ramadaanta, toos baan ugu xigsiinaya waqtigii. Haddaan while u imaado iyada, while we were on a holiday, while we were on a holiday. Okay, while we were on a holiday, while we were on a holiday. Iyada waxaan mar kasta ku xigsiinayaa while waxaa loo yaqaano maxay? The subject. The subject has to come after while. Subject waa inuu yimaadaa while dabadeeda. Okay, auxiliary verb baa ku xigaya, marmarna verb baaba si toosa ugu xigaya. Okay, ama auxiliary verb. For example, waxaad igu tiri waxaa loo yaqaano, haddii aad ka kaalaydaba, waxaad igu tiri: "Goormaad shalay baxday?" When did you go to university yesterday? Goormaad shalay jaamacaddii tagtay? Markaasaan ku uri during, markii lagu guda jiray. I went to university, jaamacadda waxaan tegay, during, markii lagu guda jiray. For example, maybe let's say the show, showga daawanayseen ama barnaamijka markaad daawanayseen ayaan Tegay anigu oon baxay. Barnaamijka daawanayseen markaad ku guda jirteen baan baxay. Barnaamijka waxa laga yaabaa labadii baad bilowday ilaa saddex baad daawanaysa ama afartii, Allahu aclam. Waqtigii toos maaha, mana cayimna, laakiin waxaan kugu tilmaamayaa cibaaraad kasii qaadan karto. Okay, xilligii filinka meelaha casarkii bay ahayd baad dhahaysaa tan. Laakiin while markaan isticmaalaya iyadna waa isku macna un. Waxay ku kala duwan tahay oo keliya waa inaan while ku xigsiiyaa subject, auxiliary iyo verbkii, ama mar verbku maqnaan karaya, laakiin waa inuu subjectkii meesha yimaada iyo wixii la qabanaya la sheegaa. Okay, when did you go to university yesterday? Oh, I went to university yesterday while you were watching the khutbah, while you were listening to Quran. Markaad Qur-aanka dhegaysanayseen baan baxay. While you were, ciddii dhegaysanaysay baan sheegaya subjectka. You were, idinka, listening, verbkii la qabanayay, ama watching waan soo kusoo daraya mararka qaarkood. Also wixii la qabanayay baan sii sheegaya. Marka wixii la qabanaya xaguu imanayaa? At the end. This one waa uu ku xigayaa, tanna xagga ugu dambaysa uu imanayaa. While waxaa ku xigaya markasta subjectka. One more time, for waxaanu isticmaalnaa iyo while iyo during, saddexdaba waqti baynu ku tilmaamnaa. For waxaanu isticmaalnaa waqtigu hadduu cayiman yahay, specific time. For example, I'm going there, for example, for a week. I'm staying there for a week. I'm planning to leave the country for 5 years. For 5 years, muddo cayiman oo toosa baan ku siinaya. Laakiin during iyo while waqtigooda ma cayimna. Markasta waxaan kusii xidhaya, aan kusii lamaanaynaya xilli kale. For example, xilliga biyaha la shubo, xilliga caanaha la shubo, xilligaa daawanayseen khudbadda, xilligaa dhegeysanayseen Qur-aanka, xilligaad waxaa qabanayseen, xilligii guriga la nadiifinayay. During toos buu ugu xigaya waqtigii. While laakiin waxaa ku xigaya subject, waxaa kusii xigaya verbkii, haddana waqtigii baa kusii xigaya. For example, during Ramadan we usually fast for 5 hours. 5 saacadood keliya ama soona anagu waddankanaan joogno Ramadaanta marka lagu kala jiro. Okay, while iyada waqtigii toos kuma xigi karayo, waa in la sheegaa, for example, subjectgii iyo were. So now I'm going to give you an activity. Waxaad ii kala sheegaysaa, insha Allah billahi karim, habka loo kala gelinayo and isleegna, insha Allah billahi karim. Okay, hadda waxaan u malaynayaa for, during, while inaad hore usoo yar aragtay. Bal isku day ta saxday gelaysaa waa maxay? I fell asleep. I fell asleep, waan lolooday. You were listening to Mufti Menk. You were listening to Mufti Menk. Ma for baan geliyaa, during, while? Which one is correct? Let me know in the comments. Aan ogaado commentska ta ku saxda, insha Allah billahi karim.